الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mayba dhatanin maraayay oo ka dhah jirnay qisadii saxaabigii jaliilka ahaayey Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, oo mayba ha ka hadalnay cilmiga Ilaahay si subxaanahu wa tacaala inay eedan bilaaranaay oo uuse matelaayay jaamacad oo kale, oo ilaa uuse sheega markaas Abu Saalix majliska Cabdullahi bni Cabbaas haddii Quraysh dhammaantii ee kafaantanta inay isafaan naqda lahay. Mayni maraayay waqad gadaa Ibnu Cabbaas bifadli cilmihi wa fiqhihi mustashaaran lilkhilaafati araashida cala alragmi min xadaahati sinih. Waqad xaqiiqe e gadaa mayba naqday Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibni Cabbaas mayba naqday bifadli cilmihi, cilmishay fadlijay sababtisiya mayba an naqday, iyo wa fiqhihi, wa bifadli fiqhihi, fiqhijay fadlijaya mayba naqday mustashaaran la taliya iyo la taladow oo lilkhilaafati araashida, khilaafadii oo hanuunka badanayti, khulafaa raashidiin, khilaafadii Cabdullahi ibn Cabbaas may hayay lanyo la taladaayan oo talana ka dhiibidow, calaa rugmi iyo ajarta lala qabo min xadaahati sinihi, da'yaraantiis lan da'yarnahay, maca daalika may bahayey oo khaliifadan ahaaye mustashaaran ahaaye. Fa kaana may bahayey idaa carada licumara, idaa carada hoob bihambata licumara bni alkhadaab, Cumar radia allahu tacaala canhu hoob yahanbambata amrun aran oo waajahathu mucdilatun ama mushkilo adag hoobiya ushawaajahda Cumar, dacaa mayba an weera jiray Cumar jillata asaxaaba, saxaabadahaana joon kugu weyn iyo an weera jiray. Jillata asaxaabati mayla kuwade shuyuukha asaxaabati wa mutaqadimuuhum, saxaabada oo odayaasha an weeri jari iyo haana joon ku horeey yo an weeri jiray. Wa dacaa macahum, odayaalka is an weerow macashana an weeri jiray Cabdullaahi bni Cabbaasna an weeri jiray. Markii Cabdullahi Cumar is an weere odayaalkii Quraysh mayba macasha an weeri jiray Cabdullahi bni Cabbaas. Fa idaa xadara hoob USA xaadir Cabdullahi bni Cabbaas, rafaca Cumar koran qaada jari mansilatahu, mansiladiisiya koran qaada jari. Wa adnaa mayba ha dhawaayo jiray majlisahu, makaanu fidhijayna ha dhawaayo jiray. Wa qaala lahu maybaan eray laqad acdala calayna, wa qaala mere Cumar lahu libni Cabaas maybaan eray laqad acdala calayna, maybani adkaaday amrun aran oo anta lahu oo aad unsugnaati arantaasi iyo waliamhaalihi umuuro noocaas oo kale adag arangani adkaati arantaasi oo adagna adi walibu ahaa qaabka lan xalliyow arantaas adag iyo umuuro lamidkay adi oo nroogday adi la koofade. Waqad xaqiiqe e cuutiba way eeday Cumar maratan madawa mayba laka eedayay fii taqdiimihi, horumariyowshay taqdiimi Cumar oo lahu libni Cabaas isu hormari iyo wa jaclihi weelowshay oo maca shuyuukhi odayaalka macasha uusu weelay. Wa huwa maa zaala usoonku zuulna fatan lan dhalinyaro ah. Odayaalkeema ereen Cumarow munoo dhaafto unugun yar markasta ada nin weerta usun un weeras meelo unana fadheesiyaas oo ha fadheesiyaas unub owlaadkan oo kale dhalnahi unugun yar odayaala an weerahayte unugun ada un weeras munoo dhaafto. Fa qaala Cumar meere radia allahu tacaala canhu inahu USA fata alkuhuul, garaydii dhallinyaradiiow oo mibaan maleehe halqabsigii oo markii kitaabkuna ha bilaawani oo laka bilaawo naftiisu ahaay. Inahu fata alkuhuul, odayaalkii Oo lanki wiilsho haayiyo, yacni dadka garayga ee 40-ka dhinagaasan dhaafeen, onogiyo onka maaramo kornowo. Lahu usu mayba leeya lisaanun, canharaba leey oo sa'uulun su'aalow badan, wa caqlun wa qalbun qalbana leey, qalbigaasoo caquulun oo caqli badan walwaalayo badanna leey. Calaa anna ibna Cabbaas, iyo oo Ibna Cabbaas, xiina insarafa, markii uusa ha ka godoomi, ila alkhaasati, dadkii gaarka haayeen, yani dalabatulcilmigii oo culumta daqaa'iqta ee wala la baraay oo baraay, markii uusa ha ka godoomo, liyucallimahum, si usan bara, wayufaqihahum, walna ufahsi, lam yansa, ma hilmaagna. Calaa anna ibna Cabbaas, iyo ojarka Ibna Cabbaas, xiina insarafa, markii uusa ungodoomay dheh, markii uusa ungodoomay, uusa unwareegsidi, ila alkhaasati, dalabatulcilmiga oo gaarka ah, liyucallimahum, si us wal anbara, wayufaqihahum, walna us anfahansiiya, oo juhdigay badan usgeliyaay cilmigaas oo tafsiirka iyo xadiidka iyo adabka iyo carabiga ini dadkaas khaasada USA bara oo juhdigay geliyaay jarta lalaqaba, lam yansa, ma hilmaagna, xaqa alcaamati calayhi, shacabweynaha ama dadka caamada la erow xaqa oo yokalahaaya Ibnu Cabbaas kordhiyey ma hilmaagna. Fa kaana mayhaay Ibnu Cabbaas yacqidu koo qobodow yahaay lahum lilcaamati mayban qobodaaye majaalis alwacdi watadkiir, majaalis usu markaas ku wacdiyow oo muxaadaraad iyo waanoy usan ka jeediyow yaan qoboda jiray. Oo marmar yaa mayba fadhaadi jiray, eri jiray dadkii caamada haayeen hay inka weeray ama caamada kulmii jiray oo caamada oo cilmigaas oo daqiiqa ee dalabatulcilmiga khaaska laga akhriya oo inta walbadan ka faa'idaysadaanaya mayba kala khidaabo jiray calaa xasabi cuquulihim, inta markaas caqlido la egyi ya kala hadali jiray. Fa min mawaacidihi, muxaadaraad shay ama wacdooyin shay mayba ka mid haayay qowluhu hadal shay oo mukhaadiban xaal ay koo la hadalow asxaaba dunuub, dadku dunuubta galaayan usoo la khidaabow yaa ma eray: yaa saaxiba dembi, lanka dembiga an saaxib ahow oo dembiga suubiyahayow, laa ta'man, aamin inka naqatoy, caaqibata dembika, dembiga ada suubiyahayta ciribtis dembe aamin inka naqatoy. Dembiga ada galli oo dembigaas oo naqdo kor tarka ma'muurin aw ficla maxduurin, dembigaas oo ewal Ilaahay ka fari subxaanahu watacaala suubi ka ari ada suubii waayati, caasiyowkaas ada Ilaahay caasidi ciribtis aamin inka naqotay hakiimo qani. Ama wal Ilaahay ka horeebi walaagaas un suubida ada ka eri ada suubiyahayta dembigaas ada suubida ciribtis aamin inka naqotay. Laa ta'man caaqibata dembika. Waclam, ogaaw, anna maa yatbacu danba, wala dembiga harahaw, acdamu, inika wiinaan badanyi, min adembi nafsihi, dembiga naftiisa. Dembigii musiibihay, musiibada dembiga mayba kawiinaan badana dembigaas adagalli miro ka dhaladaya. Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadiis mayba ka mid eh dembigii adagalla jaazintiis waliba waa dembe kale inuusa kasii deersi, si daacada iyo wanaagga iyo khayrka hob ada suubida khayr kale USA kiinsii deersiyow, iyo dembigana usun waliba ahaa dembe kale inuusa kiisii deersi ah. Fa ina cadama istixyaa'ika, xishood laanta oo miman oo ada ka xishooda wayti axad oo calaa yamiinika midigda haadi wa calaa shimaalika bidita haadi oo malaa'igtii oo Raqiib iyo Catiid oo kiila socdaan khayrka iyo sharta qoraayan ada ka xishooda wayti, wa anta waxaal adiina anta taqtarifu ada markaas suubiyaas oo korkoraas adanba dembiga, laa yaqilu maka yaraan badan cani dembi dembiga. Xishood laanta oo adan ka xishoodana malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahayna eri: wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Malaa'igtaas oo midig iyo bido koo saaran ada ka xishooda waayati adoo dembigii suubiyaasa dembiga ada suubidii maka yar Xishood laanta si malaa'igta ka xishooda wayti makiyar dembigaada suubid. Dembigaada suubidi waliba waa dembi wiinu. Saas oo kale xishood laanta si malaa'igtaada ka xishooda waaytina, saas oo kale dembiga kaasan ka yarayno. Wa ina daxkaka, oo qosolka oo cinda dembi, dembiga baalis ada qosolahayta, ada koodahayta. Wa ina daxkaka, koodka oo cinda dembi, dembiga baalis ada koodasa, wa anta laa tadri, adinan ogayna, mallaahu may Ilaahay saanicun bika, ada kiisuu bii doona, dembi galahayta waana koodahayta, adoon ogayna Ilaahay may kiisuu bii doona, koodkaasiya acdamu kuwiinan badan min adembi, dembiga xumaanti oo ada suubihayta oo ka faraxsanta. Wa ina faraxaka, farxadda oo bidembi, dembigaada ka faraxsanta, idaa dafirta bihi, markii ada ku guulaysat, dembi raadiyaasay, jidbi jidka u maraasay, markii ada hella farxadda ada ka farahaas dembigaas oo markii ada hellayaa oo acdamu kuwiinaan badan min adembi, dembigaba. Wa ina xusnaka, murugta iyo tiiranyada oo calaa dembi, dembigaadan tiiranyodaas, idaa faataka, hoob ada ka dhaaf, macsii suubida fadaasay, macsidiiyo kiin suurta galo waaytay in murugooti, murugdaasi adan murugoodahayta ama tiiroonyadaas adan tiironyati dembigii ada wayti yaa acdamu kuwiinaan badan min adembi, dembiga. Dembigii ada suubidi ama macsidii ada suubidi miba ka dembi wiinaan badana xumaantii ama macsidii ada fadaasi markii ka dhaafta murugda adan murugaas. Wa ina khawfaka, obsida oo min ariixi, dabeelaada ka obsidaas, idaa xarakat, hoobiya dhaqaajida, sitraka, daahaaga ama albaabka, wa anta tartakibu demba, adoo dembi suubiyaasa, maca kownika iyo olalqaba adoo eta, laa yadaribu fu'aaduka, wadnaada ama qalbiga andha dhagaagana, min nadari illaahi, Ilaahay fiirmada USA ka fiiriya unka obsidaana oo ilayka adeegaa yo acdamu min adembi, dembiga kuwiinaan badan. Adoo minka albaabka halaabatay, xumaan meelo ka suubiyahayd, albaabka lay haddii dabeelo jaga kasiida, obsidada ka obsadaas ama la hebalow ka araga ama ada humaantun suubiyaas le ama la ka araga, obsidaas ada ka obsadaas dabeelaas oo albaabka ama daaha dhaqaajidi, ama markaas qalbiga wal obse ininka jarna, Allah subxaanahu watacaala oo dembigu oo koo reebi oo ka fiiri yahay, adi isdhatin wax xijaab an ka jarna, qalbigaan an ka obsadaana, dabeelas yar albaabka dhaqaajida ama qofka bini'aadam ama onogo yar haddii dariishada kiinsurma ada gargaraasa, taasiya kuwiinaan badan dembiga naftiisa. Yaa saaxiba dembi, wa ina khawfaka, obsida oo min ariixi, dabeelaada ka obsadaas, idaa xaraka, dabeelahoob iyo dhaqaajida, sitraka, daahaaga ama qolqolka, wa anta tartakibu, ada oo suubiyaas, adamba, dembiga, maca kownika, ada oo eta lalaqabo, laa yadaribka oon dhadhagaagane inis dhowaan dhowaana, fu'aaduka, qalbiga, min nadar illaahi, Ilaahay fiirmidiiso, ilayka adeega ka fiiriyow arrantaasi iyo acdamu kuwiinaan badan min adembi, dembiga. Yaa saaxiba dembi, lamka dunuubtii dembiga iyo macsida suubiyahayow, atadrii, ogdaa, maada kaana, maa kaana, may haay, dembu Ayuuba calayhi salaam, Nabiyullaahi Ayuub dembijay may haaye ogdaa, xiina ibtalaahu Allahu, markii Ilaahay imtixaani, caza wajalla, bijasadihi wa maalihi, jirshay iyo maalshay Nabi Ayuub markii Ilaahay imtixaani, dembijay wali haaye ogsantaa? Inamaa walkalma ee kaana may bahaaye dembuhu dembijay annahu USA istacaana bihi, ay kaalmo weydiisaday, miskiinun, lanko miskiin eh yamiba ka kaalmo weydiisaday, liyadfaca canhu, si usan ka reeba, addulma, gardaro oo lakusuubiyaaye, gardaradaas oo reeb, wa i dulmiyahay, dulmagaas oo qabo yo ari, falam yucinhu, man kaalmayn. Qaybtun dembe oo Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam dembijay ini arrintaas hayti walibu ahaa musugu. Warkun Ibn Cabaas oo sheekha ururi ay sheegay alimaam Alhaytami, Axmed Alhaytami, kitaabjii la erow Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir ha ururiye. Markaasaa mayba sheegay ini la eraa Nabi Ayuub Wa imtixaani sax oo Ilaahay subxaanahu watacaala imtixaani. Imtixaanka la imtixaanina eeda aan bilaaranaay, Qur'aanka baa Ilaahay ka sheegay. Laakiin may baan sugnayne ini la era imtixaanka Nabillaahi Ayuub la imtixaani lan miskiin eh oo la gardaraysadahay ama la dulmiyahay yaa unkooyey nabi Ilaahay ya etaa wa i dulmiyahaye wa oo gardaranya in gargaara eray in gargaaro waaye. Arrintaasay sax ma ah, waayo nabaga iska dhaafa lanka muslumka eh ho ad aragdi lan laka gardaranyo oo madluum ah oo miskiin ah oo la dulmiyahay oo gargaar iyo kaalmo koo weydiisada, mayba waajibkii eh inaadan kaalmayd. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam eray: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Ini lan gargaar an baahan miskiin ah oo ada gargaar ngargaaro korta oo adan in gargaarnayna may naqdaase dembi naqdaas. Nabiyaalka Ilaahayna subxaanahu watacaala dunuubto macsuumiinga ka hayeen way ku dhoori. Saas daraadiye warkun markii uusa ha aroori Axmed Alhaytami kitaabkii una hata sheegni Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir yama eray: waالظaahiru ana dalika lam yasixa can Ibni Cabaas. Si daahirka ee warkun Cabdullahi ibni Cabaas ma ka ansaxan. Cabdullahi ibni Cabaas inuusa eri ma atadri ma kana danbu Ayuuba calayhi asalaam xiina ibtalaahu Allahu caza wajala bijasadihi wa maalih, inama kana danbuhu anahu istacaana bihi miskiinu liyadfaca canhu dulma falam yucinhu. Warkaasay si daahirka eh Cabdullahi ibni Cabaas war ka hadlay oo ka ansaxay ma ah. Walow saxa, haddii oo la qadaray inuusa ka ansaxa warkun Cabdullahi ibni Cabaas, wajaba ta'wiiluhu, mayba waajib naqdaasa ini warkun la ta'wiili, yacni inis weji oo ku suurtagu korta lan sheega oo mayba suurtagal ang naqadaane Nebi Ayuub calayhi salaam usoo awood an leh lan miskiin ee la dulmiyahay aragi oo in gargaar erayaa in gargaaro waaye bilaa sabab, arrintaasay war lii korma ah. Markuu haddii warkaasi Cabdullahi ibn Cabaas ka hadlay, mayba waajiba ini la ta'wiili oo may laka ta'wiiliye ini la era markaas awood man lahayna ini uusan gargaara ama uusan kaalmay. Mayna kicilayey Alhaytami: id alambiyaau macsuumuuna, may welay nabiyaalka macsuumiinu can idembi, dembiga macsuum iyo nabaga ka eyi, kabiirihaa wa sagiirihaa, dembiga kiidis wiin iyo kiidis yarba nabaga macsuuma ka eyi, camdihaa wa sahwihaa, dembiga oo laka ama gasad lansuubiyow iyo kan oo bilaa qasdin dhiyow sahawka eba macsuuma ka eyi, qabla nubuwati wa bacdaha, nabanimada ka hor iyo nabanimada kadiba macsuumiinga ka eyin, cala asaxiixi almukhtaari fi lusuul, oo mayliyaa si sawaabka oo la dooraday usuulo laku dooraday. Wainamaa sakata licajzihi can nusratihi, may baan ka aamusay tabardaro usahayta markaas inuusan gargaar. Almuhim, may baan eraanahe Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam sax wa imtixaani Ilaahay subxaanahu watacaala maalshiye ka imtixaani, awlaadisa ka imtixaani, jirsheela ka imtixaani. Laakiin imtixaanka la imtixaani mahayna macasii usagali mahaynee, may bahaytahi oo imtixaan Ilaahay subxaanahu watacaala geeka kooyi si darajadiis korlanka qaada daraadiye. Imtixaanka laka imtixaanin may bahay Nabiyullahi Ayuub calayhi salaam may hayay maal badana Ilaahay si xoolaja eedan fara badanaay, awlaad badanna dhale, lansuurudne fayle, jirjay eedan fayleenahaay. Ilaahay subxaanahu watacaalana mayba ka amaanay inuusu dulqaad badanaayey oo sabar badanaayey, nicmadii iyo barwaaqada Ilaahay si Ilaahay usan ku shukriyaay. May la hawriyey asbaabta imtixaanka ini kamid tahay ti markii malaa'igta walbadan iyo salaamayeen Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam, inii Ibliis shaydaan arrintii oo xaasidnimo ku qabatay, markaasuuse eri: Ilaahayow, addoonka Ayuub ada sanga amaanay hayta, shukriyowkaas usa kiin shukriyahay ama xusku usa ku xusahay, weliba xoolagaas fara badan ada siidi daraadiyow. Haddii xoolagaas la eed ka qaadan lahayne ma erayhee maybaa damaana qaaday anoo Ibliis ahaa Inuusa kii kufriyaayo oo ka hilmaamay oo kiinku shukriyaan. Ilaahay mayba ka salliday, may la erahin xoolajay awooda la keensiyey baa la eray tirtir. Xoolay Nabila Ayuub lahay dhammaantiyo yaa baaba'een, Ibliisa la kasalladay ebara bahe. Nabila Ayuub calayhi Ilaahay anka shukri, ma eray xoolaguun dikrigii Ilaahay layba oo daahiyaaya, Allihii oo walaayo dikrijay oo daahiyaayeen inta oo saaraya maxaad iska lawaatay. Haddana Ibliiskii ma erayhin Ilaahow awlaado ada siidi iyo ehelka fara badan ada siidi iyo kiinku shukriyahay awlaadun hortiis la kabirooba kii kufri lahayeed awlaadisa awoodlinsi awlaadya ka dhammaadeen. Ilaahay aan ku shukri Nabilaahi Ayuub calayhi salaam. Haddana mara Ilaahow Ayuub haddii jirshay la dhibaatay lahayna kii kufri lahay tiya laka imtixaanay. Hatana jirshay eedaa lan dhibaatay oo ilaa jir markii la kareeb caqlishay iyo canrabji inta kala jirjay dhown boloole tumi isiyeedsina yamay haaye tacbaan haay jirshay oo bogboge ilaa dadki dhan yo ka hadeen oo ka dheeradeen. Lama qof oo markaas walaalmidii haayeen yaa hiraabtina nkooyeen galabtina nkooyeen. Hoob uusan baha inuusa xaaji gududa islaantisa garabka qubadaasay saasa ka sheena jirtay. Mayba xadiis oo Abu Yacla iyo Bazaar iyo keyrshaybu wariyaayaan, Alcalaamatu Alalbani raximahu llahu tacaala kitaabkii Silsilatu Alaxaadiid Asaxiixa uuse ka saxiixiyow ee raqamka 17aad iyo mayba tilmaamay lamadii qof oo an ka kalahaayeen oo hiraabti iyo galabti inseedeeyeen koo ka mid ah waa ma eray: taclamu wallaahi laqad adnaba Ayuub danban maa adnabahu axadu min alcaalamiin. Ma eray lamaadii qof walaalyo yahaayeen dadka kale maadaamayo kahadeen jirkaasoo isbedelay oo uray oo lan adkaysado waayo on ka dheeradeen, yaa lamaadii qof oo dul qaadaayaan ku koyan koo ka mid ah waa ma eray: ogsantaa Ilaahay ka dhaaraday Ayuub mayba dembaawey dembe oo an dembaawna lan oo dadka ka mid ah. Markaasa kii kale ma erayhe may kuwadi ma eray 18 sano Ilaahay mang naxariisna oo dhibaatada usakateeganta makafeed. Lamadii qof hoob iyo onkoyan Ayuub kii kale ishaayo waaye warkiya Nabilahi Ayuub an sheegay. Nabi Ayuub ma erayhe ma oji wala isin sheegahaytan, laakiin ana mayba siin sheegay oo Ilaahayna ogsanyaa mayba hamaro jiray lama qof oo ishaysadaan oo doodayaan oo Ilaahay xusaayaan. Hoob ana kooyo iday kooyona lamaadaas qof oo doodayan oo Ilaahay xusaayaan hamarowka an hamaraya ka kafaara gududaay oo ka hadow ana ka hadow daraadiye Ilaahay ini la xuso wal xaq anhayn Ilaahay ini laku xuso anoo ka hadow. Markii damba may bahaytay islaantiis hoobuusa xaaje baha yan baha jartay ha qobada jartay garabja ha qobada jartay. Maalin oo maalmo ka mid ee Nabilah Ayuub calayhi salaam hoobuusa xaajadan bahi islaanti oo meelay USA ka xaaji gudaay banaanka unsurumaasi hakadaay muddi oo meelo ku moqonaayahay haddaay Ilaahay subxaanahu watacaala ya tuugi Nabilahi Ayuub si Ilaahay buu Qur'aanka ninka sheegay: wa Ayuuba id naadaa rabbah annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahayow dhibaato itaabatii ari adiina may eeta arxamu araaximiin, Ilaahayow ignaxariso er. 18 sina yo sariir saadan saarina xoolay ka dhammaadeen awlaadii ehelkii USA qabina ebarka bahayn jirshayna gugohay. Ilahay ma eray subxaanahu watacaala: fastajabnaa lah fakashafnaa maa bihi min durin, oo may baa ajiibnay ducaadiis mayna kafeednay dhibaatadiisu ku sugnayd. Wa aataynaahu ahlahu wa milahum macahum, ehelgeyna siini ehelkaas in lamid ena macashee'ey raxmatan mina wa dikra lilcaalamiin ama lilcaabidiin ahayd. May baa la eray Nabilah Ayuub calayhi salaam mise oo meelo roogeyaa luta dhulku ku dhowaleed jirinaay islaantiya banaanka ku sugaasi meeler luta dhulku ku dhow urkud birijlik meelo lutis ku dhowi may bahaburqutay il Bii e waa meelaha ku burqde. Meel eray biyonku qoboysay waana waraab. Haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab. Boya ku qoboysiday jirkiijaya sidiitis iyo sakafayli handhalag. Hoob use hamoodi use oo waagii hore inti lan imtixaanno ka hor muuqaalkii use lahaaya use oo leyi ya meeliha kamooday islaantii oo dhararti ya maysartay lanki geeka may daare batay oo markaas raadiyaas ya lankun oo ka horkoy. Markaasa ma ertay, addoonka Ilaahayow, aragday Nabillaahi Ayuub kii oo la ibtileeyey, nabiga oo Ayuub la eraayo oo la ibtileeyey ama aragday? Ma ertay, Ilaahay ka dhaaraday, waagii use injirina lan ada kinkanakaaya ma lahayn, eeda kinkanakaay. Markaasa ma erayhe, ani use awar Ayuubkii ana ah. Nabilahi Ayuub may ba lahaayey lama makaan oo use markaas badarshay use kashibadow ama kakeedsidow, meelona oo shaciirka markaas kageedyahay, meelona qamxiga yaa la kasuubiyay. Markaasay lamadii beerood ama lamadii goroor ama lamadii goobood oo badarka shaciirka iyo qamadiga ama xindada use kashalshabadaay yaa Ilaahay lama daruurodaha diri. Toonna meeli qamxiga yaa koytay dahab yaa ka buyti. Tan kalena meeli oo shaciirkiya mayba ka buytay fido. Xoolaja Ilaahay subxaanahu sidee hangnaga. Taasay mayba laka qaadaday qisada Nabilaahi Ayuub andhiidi. Nabilahi Ayuub calayhi salaam Ilaahay subxaanahu watacaala maybaa ka sheegay inuuse eedan sabar badan. Aayadda oo suuratu Saad ka jarti oo urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab wawahabnaa lahu ahlahu wamithlahu macahum raxmatan mina wadikra liuli lalbaab khud biyadika digtan fadrib bihi walaa taxnas. Ilaahay maray inaa wajadnaahu saabira. May bahelnay Ayuub usoo eylan eedan adkaysado oo sabro. Nicma alcabdu inahu awaaba. Ilaahay odoonga faylahaaday Ayuub ee may bahaayey lan Ilaahay innagasha badan ahay. Markuu xadiidkaas oo dheer oo Abu Yacla iyo Bazaar iyo keyrshaba wariyaayan, waana xadiidka saxiix eh, mayba ku tusiyey xadiid oo mayba jira oo daciif ah oo tilmaamow inay rasuulku use eri aba allaahu an yajcala albalaa'a sultaanan calaa cabdihi almu'min. Ilaahay mayba diiday inay imtixaanka awood usu unkuweel odoonshay mu'minka ah. Warkaas war jara ma ah. Ilaahay subxaanahu watacaala bal odoominjay oo iimaanka leh oo Alla ku obsayo eedan badan iyo waa imtixaan yo anbadiya. Nabillaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa may la weydiiyey, ayu nnaasi ashaddu balaa'a? Ilaahay rasuulshayow, dadka imtixaan daron, dadka imtixaanka la imtixaano ay inku daron? Rasuulku mare alambiyaa, nabiyaalka inka imtixaan daron. Uma alamhalu faalamhal. Markii nabiyaalka laxa ku tabo, haddana lambalankiisa ka diin fayleeya ka imtixaan badade. Rasuulku mare calayhi salaatu wasalaam, yubtala alcabdu ama yubtala arajulu calaa xasabi diini. Lanka miba la imtixaanay diintiis intiya la egta. Fain kaana diinuhu sulban, hooba diintiis lan diintiis adag eta, iimaansha eedan xoog badanyi, hirinaanta Ilaahay USA ka hirinyi eedan adagda, rajadii USA aakhare ka qaba eed iyo weynta, ishtadda balaa'uhu, imtixaan jee la adkaaye. Naftiisa jiri laka imtixaane, xoolajay aafad laka ride, awlaadisa walaka imtixaane, murugo iyo dhibaato laka shideeye, diintaasoo adeega badan USA ka jarta daraadiye. Wain kaana fii diinihi riqa, hooba diintiis nuglaan ka jarta, lan diintiisaas inen adkaayna hooba eyaana, mayba la imtixaanay calaa xasabi diinihi. Yani lanka diintiisa faylan haysada oo Ilaahay toos inka hirin imtixaanka la imtixaano, ilanka saasan hayna isku imtixaan manaqadaaya. Rasuul mare calayhi salaatu wasalaam, mukuzuulow imtixaanka odoonka oo usoo markaas ka dhiyow markaas ta'asiibow, xataa yatrukahu yamshi cala alardi wamaa calayhi khatii'a, ilaa lanka usu dhulku kordhiye kakusocdo usoo kordhiye wal dembeeba an saaranay. Taas macnisha weliba waa hoobaad aragda lan toosan oo Ilaahay awlidiis ah, yacni siraadulmustaqiimka haaya, cibaadadiis toosan oo sawaabka iyo sunnada ka teegan, maca daalika shididiis baranta, lankaasay khayr badan lan rajeeyo. Lankooba ahlu salaad ay Oo caqiidadiis iyo faylata, sunnada iltizaamow, dhibaatadiisa shadaa'idiisna iyo badanta, lankaasi lan Ilaahay khayr la doonay. Rasuulka mari calayhi salaatu wasalaam, oddoonka hoob Ilaahay markii hor uu sahanqore derajo sara oo jinaado ah, waana camalka ususuubewna deero waaye, Ilaahay imtixaan jiye badiye. Se markaas derajadaas Ilaahay inka tiragali lindeers lanki derajo sare Ilaahay baalisinka qoronta, camalka ususuub yahayoona yeriye ama khaladaad dunuuba ka dhiye, Ilaahay subxaanahu watacaala imtixaane oo naftiis iyo maalshay iyo awlaadisa laka imtixaane. Markaasa Ilaahay mayba waafajiyey iniusa sabar oo adkaysa hoblanka i sabarsi. Rasuulka mari calayhi salaatu wasalaam, man yatasabar yusabirhu Allah, lanki sabarka iska shasheena Ilaahay sabar siiye. Wamaa ucdiya cabdun cataa'an khayran wa awsaca min asabr, langna may siina siismo oo ka khayr badan oo waana ka bilaaran sabar. Hoob Ilaahay sabar ka sii, wal odoon la sii lahay wal an ka khayr badan Ilaahay ka sii, wala Ilaahay odoon ka sii mayba an ka khayr badan oo anan ka bilaarana ini lanka Ilaahay subxaanahu watacaala uusa ka dhika dadka saabiriinta eh, dhibaatada hawajahaas naftiis iyo awlaadis iyo maalshay ini uusa sabar. Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadiis mayba ka mid ah rasuulka inuusa nin sheegay wal alla wala mu'minka asiibow, haddii haada lahayti daal, haddii haada lahayti noog, haddii haada lahayti jire, haddii haada lahayti murug, xataa qurunto usu duraasa Ilaahay subxaanahu watacaala dunuuban ka hubiye. Rasuulka may la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, jirooyinku unani dhiyaayan ka waran. Rasuulka markaas ma eray waliba demba dhaafo. Saxaabiga oo weydiiyey rasuulka demba dhaafo, markaasa saxaabi ma eray xataa wala yar lankala ka asiga dembi dhaaf angnaqadaayana. Ha rasuul maray xataa qurunto duraasa madu dhuuraws madu ku dhuuriyow dembi dhaaf angnaqade. Saxaabiga jaliilka ahaay Ubay ibna Kacab la eraay oo qaariga ahaay oo rasuulka faraay ini qur-aanka laka barar, marki warkaas dheegay Ilaahay mayba ku tuugay, Ilaahayow ma eray jir ay oo faaruqno, mayba naftiis unku ducaayay ama ka ankaaray ini jiro biyo an faaruq intiba ana noole Ilaahow jirilaan in waalaya, laakiin mayba Ilaahow weydiisaday, Ilaahow jiroodaas ay naqanay jiro oo xajka iyo cumrada iyo jihaadka iyo salaada jamaacada ana ku kooyow oo reebas ay naqanay, laakiin Ilaahow jirka jira ay faaruqnay. Oo Ibn Kacab radia allahu tacaala canhu may la eray maalintaas kadib jirshay may taabana ilaa qandhalay saarnaadaas ilaa wayse ka dhimaday, waayo qandhadaasay saarantay waliba waa mayba angnaqadaas kafaaro gudyo angnaqadaas demba dhaaf angnaqadaas. Marka Nabilahi Ayuub calayhi salaam Ilaahay subxaanahu watacaala ma eray inaa wajadnaahu saabiran. Wacalaa hada lanka dhibaatada usudeerasa maylaka yaaba Ilaahay subxaanahu watacaala khayr oo adakiila dooni oo adduunyadii aakhiradana Ilaahay si sheegay dadka adduunyada eed injeeliin, bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Maylaka yaaba adduunyada ini oo qalbiga dheeri oo may isletaa ma Ilaahay kiin caafi waysin, dadkun dhama caafimaada qabaana ada Ilaahay may ka galabsatay ini islata dhii kor xoolo dadkunba Ilaahay xoolo badan la siiya, ada may faqiirkiin ku waali dadkunba awlaadiyo korahayaan la awlaadama ina dhimadaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala markaas darajo kale USA kiilamaaganyi maylanka baahanya lanke ini us Ilaahay subxaanahu watacaala USA qalbijay usu weydiisada ini sabar iyo yaqiin Ilaahay USA sii. Rasuulka mare calayhi salaatu wasalaam, lanka mu'minka eh arrintiis la yaaba leta, arrintiis dhammaantiya khayran ata, hoob ada wanaag ada hela oo hoob us wanaag USA helo shukriye, shukriyowkaasa khayran ah, hoo dhibaato iyo musiibo ka dhiidona sabare, sabarkaasa khayran ah. Marka hoob ada khayr heloona Ilaahay inku shukri, hooda dhibaato ka deertona Ilaahay weydiisay ini ada sabar. Ilaahay subxaanahu watacaala ma eray ina Allaha yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay dadka sabaraayaan ajarjo xisaab laangasiya waa Ilaahay. Wa Ilaahay subxaanahu watacaala ma erayhin walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Waysan imtixaanay markaasa ma era Ilaahay bishaaray dadka sabaraayan hanow aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Haan hooba dhibaato ka dhid eraayaan una Ilaahayna leh Marka horeba Ilaahay subxaanahu usina abuurin xoolaada leto oo dhammaadeen, marka hore Ilaahay usi kasii subxaanahu watacaala. Caafimaadkaada sheegahayd marka hore Ilaahay usi kasii, awlaadin marka hore usi kasii, ho USA ku qaadi ada dhanba haddin Ilaahay jelakii naqdo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ma eray: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Dadka oo Ilaahay waafajiyo markii dhibaato dhiida qalbijo Ilaahay ka hirinaado, dadkaasay yaa mayba leyn Ilaahay jey naxariis iyo salawaad waana haanise ehan hanuunso. Markaan dembiga oo uuse galabsidii majaro Nabilaahi Ayuub imtixaan oo Ilaahay imtixaanay ahayti, sawirjeena laka imtixaanay, waana Ilaahay meeray subxaanahu watacaala: inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab. Maana mahayna lan miskiin ee la dulmiyahay USA aragay USA ka aamusi mahayna. Walam yakun Ibna Cabaas, Cabdullahi Ibna Cabaas mahayna min aladiina haani oo yaquuluuna eraayan maa laa yafcaluuna walyansuubiyaana wayanhawna reebayan annaasa dadka maa laa yantahuuna walyobanka heraana. Wainamaa walkalma ee kaana may baha Ibna Cabaas sawaama nahaarin, lan maalintii soomow badan ahaay, qawaama leylin, hamiinkiina kahow badan ahaay. Akhbara canhu ay ka waramay, akhbara ay waramay canhu can Cabdillaahi bni Cabaas ay ka waramay Cabdullaahi bnu Mulayka lankile araay. Qaala ma eray: saxibtu bna Cabaas, Cabdullaahi bni Cabaas yalla saaxibi radia allaahu canhu, min Makata ila almadiina, Maka laha ku bilaab ilaa Madiina lakadeerobay hasla jarni. Fa kunnaa may bahaynay idaa nazalnaa hooba una degna manzilan, makaan la dego hooba una degna, qaama kahaay Cabdullaahi bni Cabaas shadra leyli, hamiinka barjaya kahaay, wannaasu niyaamun, dadkani oo hunduraayaan ya qiyaamu leyl yaan kahaay, dadkani mayba hunduraayena min shiddati tacab, daalkii oo lugaaykii laha lugaayay durnaanti dadka lahoo wadaan usuuna markaasiya salaatuleyl an kaha jira. Walaqad xaqiiqe ee maylayaa Cabdullaahi ibnu Mulayka wa hadalahay: walaqad xaqiiqe ra'aytu aragi hu Ibna Cabaas yo aragay daata leylatin, hamiinku hamiine ka mid a yaqra' usoo akhriyow wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid, aayaddaas oo sakaraatulmowtkii oo ka sheekayaas usoo akhriyo yaa aragay hamiinku. Fadalla mayba gudagalay yukariruhaa, aayadda inuusa ka nagnaga, wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid, wayanshiju oo markaas uso cod dheer usu ku ooy xataa dalaca calayhi alfajru, ilaa waa ka in baryay. Aayaddaasa ka nagnagaay waana ooyay ilaa waa ka inka bari. Waxasbunaa mayba neefilana bacda dalika kullih, intaas dhan kadib mayba neefilana an naclama inaynu ogaana anna Cabdallaahi bna Cabbaas kaana inuu sahaadi min ajmali annaasi, dadka hanka fayle, jamaalan higa suurada, wa asbaxihim haanka wanaagsan wajhan weji ahaan. Famaa zaala makuzuulna yabkii xaal ay ku ooyow fii jawfi leyli, hamiinka dhatis, min khashyati illaah, obsida Ilaahay inuusul ooyow, xataa axdatha addamcu, ilaa ilintiyaha darasiida, ilintaasoo alhutuunu oo alhatuunu oo badanayta, ilintii eed inshaba maasi inay haka darasiida calaa khadayhi, lamadiis dhafoor ama lamadiis dhabnaad oo al asiilayni oo naacimka ahayn, lamadii dhabnaad oo fufay lahaayeen oo nuglaayeen, inay haka darasiida ilanta majrayni majrayeyni, lama wadda, ilanti inta maraasi iti inta maraasi yaa ilinti socodyayaa mayba wejiga kasuubsatay, intana mayba naqatay meel tareegan, intana mayba naqatay meel tareegan. Lamadaas ma jira oo shabahahumaa oo ka shabaheen bacduhum, culimmada qaar mayba ka shabaheena bishiraakay annacli, kobto lamadii deg oo kale yaa lamadiis wejigii fayla Cabdillahi ibn Cabaas mayba naqday weji lama tareegan oo kobtay lamadii deg oo kale saaranga naqday oytinti usooyay daraadiyeed. Waqad balaga Ibnu Cabaas mayba deeray min majdi alcilmi, cilmiga sharaftiis, gaayatahu meelinka dambeytiya deeri. Dalika taas waliba wa ana khaliifata almuslimiin, khaliifada muslimiinta oo Mucaawiyata bni Abi Sufyaan ah, kharaja habahi daata sanatin, sanadoo habahi xaajan ha u sooyey Mucaawiya oo markaas muslimiinta Khaliif an ee yo sanadku xaj hanbahi. Wa kharaja Cabdullaahi bni Cabaas, Wa kharaja Cabdullaahi bnu Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaasna habahi xaajan aydan usuna xaj ay. Markan Cabdullahi bnu Cabaas oo lan caalim iska ah, haddii imaaro iyo talada maamulka shaqanka lahayna iyo khaliifadii amiir almu'miniin ahaay oo Mucaawiya bn Abi Sufyaan iyo lamaadiyo xaj ka hambeen. Walam yakun lahu mansugnaan Ibni Cabaas sawlatun awood, sadwo iyo akhda iyo awood ma lahayna, walaa imaaratun iyo madaxtinimo toona ma lahayn. Fa kaana limucaawiyata, Mucaawiya mayba an sugnaaday mawkibun rig oo markaas istaaf ama la socdaayan oo garab socdaayan oo min rijaali dowlatihi oo rigi dowladiis ka mid ah, maadaama amiirkii useeyey, xaakimkii eyi, madaxweynihii useeyey, mayba la socday Mucaawiya rigfada badan oo rigii oo markaas dowladiis ka tirsanaaya garabka midig ayo bida la socdeen oo markaas gelbiyaayeen. Wa kaana libni Cabaas, wa kaana licabdillaahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas isuna mayba an sugnaaday mawkibun rig oo saas oo kale an la socdaayan, mawkibkaas oo yafuuqu ka badan mawkib alkhaliifati, oo lankii khaliifadahay rigi la socdeen oo dadki gelbiyaayeen dadka badan iyo Cabdullahi bni Cabaas la socday oo min tulaabi alcilmi ah. Lankii madaxweynaha ahaay dadka la socdan oo dabadudahan ay ka badanaayey dadka markaas Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacala gadaaljay socdaayeen oo dadkii cilmiga aan baahanayn le eh. Cumira way cumraysay Ibnu Cabaas 71 sanatan, 71 sina. Mala'a buuyey fiiha 71kaas sina addunya, addunyada miba ku buuyey cilman wa fahman wa xikmatan wa tuqan, cilmo iyo faham iyo xikmo iyo alla ka obsiya ku buuyey. Falamaa ataahu alyaqiinu, markii geerada ankoyti oo uuse la oofsaday uuse dhimaday, sallaa calayhi ay ku tukaday salaada janaazada Muxamed bnu Alxanafiya lankilaaraay. Moxamed Alxanafiya waa Moxamed ibn Cali bin Abi Taalib oo mayba lang nisbeeyeyhe aadis oo se markaas oo Xasan iyo Xuseen lanku sooco, maadaama Xasan iyo Xuseen aadiyo Faatima binta Nabiy ata. Moxamed aadisna waliba waa gabarto oo min Bani Xaniifa ah oo dadkii Banu Xaniifa leeraay oo Musaylama dadkii kamid tahaayeen iyo markii oo laxaqobodii gabar kamid ah Cali bin Abi Taalib oo ondhale onogaasay markaasay aadisa lang nisbeeyey jiray. Maxamed Xanafiya oo markaas usuna lanfay lahaay yaa Cabdullahi bn Cabaas janaazadiis ku tukudi iyo walbaqiyatu albaaqiya inta kale harsanaayati oo min saxaabati rasuulillaah, rasuulka saxaabadiis ah, iyo wajillatu taabiciin, taabiciinta dadkiin ku weynaan ka mid ah iyo janaazo ku tukudeen. Wa fiima kaanuu yuwaaruunahu turaabahu, waqtiyo markaas araadiyo ka gediyaayeen, samicuu mayba dheegana qaari'an lan akhriyow, qaarigaas oo yaqra'u akhriyaayo yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Dadkii Cabdullahi bn Cabaas duugayeen yo markaas araada ka gediyaayeen langa may dheegena ka qayliyow aayaddaasi. Taasna waliba waa bishaare Cabdullahi bn Cabbaas eetay yaa ayatuha annafsu, naftiyey oo almutma'inatu oo deganayd. Annafsu almutma'ina waa nafti muuminada hayti intii adduunka roogdi daacada iyo wanaagga iyo khayrka ka dadaala jarti, walba Ilaahay fari fartoonaada jarti, waajibaadkii manduubaadka lakooyo jarti, wal Ilaahay kareebayna ka heri jarti oo muxaramaadkii makruuhaadki ah. Naftaasiya markiye la oofsado mayba lan eray irjicii nagoy ilaa rabbiki, rabbaga hejeeng nagoy, raadiyatan xaal ad ete too raalle eh oo maqsuuday dantiya iyo muraad iyo deerti, mardiyatan oo haddana raalle la kiciyi oo nanin dherfanayn adoo ete Ilaahay heje ingnagoy, fadkhulii gal fii cibaadii addoomankay gal oo fufayla, wadkhulii gal jannatii jinaadayna gal. Lanqaari ah arrintaas akhriyow ya dheegan. Annucmaan bnu Muqarin Almuzani, wabilahi towfiiq.